Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Imaaraadka iyo Qatar oo usoo wareegay Soomaaliya. Waa maxay danta ay labadooduba ka leeyihiin gudaha Soomaaliya? Warbixin gaar ah oo uu arrinkaasi idinkaga diyaariyey Garaad TV wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. U qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Hargeysa lana kulmay Madaxweyne Biixi. Wadahadallo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaanka Ahlu Sunno oo lagu kala tegay kadib markii Ahlu Sunna ay shuruudo adag hordhigeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mid ka mid a wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laga hor istaagay inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee Galmudug. Dowladda Masar oo Soomaaliya u ballan qaaday inay ka caawi doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo Washington kula kulmay madaxda IMF, Bangiga Adduunka iyo xubno kale oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenna aan idinkugu sheegayba, dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa usoo wareegay gudaha Soomaaliya. Dowladaha Imaaraadka iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan kadib markii wadamada Khaliijku ay xiriirka u gooyeen dowladda Qatar ayna goodoomiyeen. Intaasi kadib Qatar waxay bilowday inay samaysato isbahaysi caalami ah, iyadoo oo markaasi bilowday dadaalo kala duwan oo ay saamayn ugu yeelanaysa Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxa ay bilowday inay taageerto ololihii doorashada ee sanadkii 2017-dii, waxaana markaasi ay dowladda Qatar si weyn u taageertay ololihii musharaxnimo ee madaxweynaha iminka haya talada Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qatar waxay lacag ku bixisay sidii uu Farmaajo ku noqon lahaa madaxtinimada Soomaaliya, iyada oo ka faa'iidaysanaysa taageeradii Farmaajo xilligaasi uu ka haystay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in dhaqaalaha Qatar ay ku taageertay musharaxnimada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wakiilka ahaa oo loo soo dhiibay agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee iminka, Fahad Yaasiin, oo si weyn ugu xirnaa dowladda Qatar. Fahad Yaasiin ayaa isku xiray Qatar iyo Farmaajo, waxaana halkaa ka bilowday taageerada Qatar ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii uu Farmaajo ku guulaystay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, waxay dowladda Qatar meesheedii kasii waday faragelinta gudaha Soomaaliya, iyada oo si weyn dhaqaale ugu bixisay dowladda federaalka sidii ay markaasi uga taageeri lahayd dhinacyo kala gedisan si ay u hesho danaha ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka oo arrinkaa ka war heshay ayaa ku baraarugtay in Qatar ay gudaha Soomaaliya saameyn weyn kusii yeelanayso, waxayna bilowday in ay markaasi raadiso taageero dheeriya, maadaama dowladda Imaaraadka lagala wareegay dhinacii taageerada ee dowladda federaalka. Imaaraadku waxay xiriir wanaagsan la lahaayeen dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dowladda iminka ayaysan isku fiicnayn Imaaraadka, waxaana dowladda Imaaraadku ay door biday inay taageerto maamul goboleedyada si ay tartanka cusub ee kasoo wajahay dhinaca Qatar ay isaga difaacdo. Imaaraadku waxa uu dhaqaalo fara badan siiyey maamul goboleedyada si meesha looga saaro Qatar, balse dowladda Qatar ayaa ku qalqaalisay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay markaasi iska hakiso xiriirka ay la leedahay Imaaraadka. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa hoos usii dhacayay maalinba maalinta ka dambaysa oo mugdi galayay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalku waxay eedeymo dhowra u jeedisay Imaaraadka, waxaana xiriirka labada dhinac uu meesha ka baxay kadib markii dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay lacag markaasi malaayiin dollar ah oo ay dowladda Imaaraadku ugu talagashay inay ku taageerto ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya ee iyadu tababadhay. Waxaana lacagtaasi dowladda federaalku ay ku qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo dowladdu sheegtay in dhaqaalahaasi loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo amniga gudaha ee Soomaaliya. Inkastoo Imaaraadku uu lacagtaasi ku bixiyey magaca taageerada ciidanka xoogga dalka, haddana kamaysan marnayn in lagu fuliyo dana Imaaraadku uu ka lahaa gudaha Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ka faa'iidaysatay jaaniska cusub oo ah in booskii laga saaray dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna bilowday inay sii xoojiso saameynteeda gudaha Soomaaliya. Qatar ma ay taageedho oo keliya dowladda federaalka, balse waxaa jidha in ay markaasi gacan ku leedahay oo ay taageero siiso ururada dowladda kasoo horjeeda sida Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dowladda Qatar ay ka caawisay dhaqaalo fara badan oo ay markaasi u baahnaayeen, islamarkaana ay u adeegsatay weeraro dhowra oo laga fuliyey gudaha Soomaaliya, khaasatan Bartilmaameedyada Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii lagu eedeeyay dowladda Qatar inay markaasi ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dilkii madaxii shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka ee magaalada Boosaaso lagu dilay. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka ayaa ku eedeeyay dowladda Qatar inay wax ka ogeyd oo ay fududaysay qarax ka dhacay Boosaaso si meesha looga saara Imaaraadka, islamarkaana ay iyadu saameyn xoogan ugu yeelato gudaha wadanka Soomaaliya. Dagaalka ganacsi ee u dhexeeya dowladaha Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa kasoo wareegay dalalka Khaliijka dhexdooda, isagoo usoo wareegay gudaha Soomaaliya, waxaana iminka muuqata in labada dal uu hardan weyn ka dhexeeyo. Labada dal ayaa la aaminsan yahay in midna uusan u danaynayn Soomaaliya, balse ay leeyihiin dana qarsoon oo ay ku doonayaan inay gacanta ku dhigaan ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay taageero siisay qaar ka mida dowladaha dariska si cadaadis loo saaro Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in Qatar ay taageerdho dowladda Kenya oo iminka Soomaaliya ku haysata qayb ka mida badeeda. Dowladda Qatar ayaa waxa ay markaasi Kenya u ballan qaaday inay ka caawinayso shidaal baaris laga samaynayo qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay sheeganayso. Sidoo kale dowladda Qatar waxa ay ka caawisay dowladda Kenya in ay markaasi dhowr cadaadis kusoo rogto dowladda Soomaaliya, waxaana muuqata in gacanna ay ku taageeraysa Qatar Soomaaliya, midda kalena ay gadaal kaga jarayso. Imaaraadka ayaa dhankiisa si uu saamayn ugu yeesho gobolka wuxuu isbahaysi la samaystay qaar ka mida dowladaha dariska sida Etoobiya, waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhowr jeer heshiisya la gashay Etoobiya si markaasi dowladda Etoobiya ay Imaaraadka ugu fududayso saamayntiisa gudaha Soomaaliya oo iminka ay u muuqato in ay kaga awood roonaanayso dowladda Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda wadanka Etoobiya waxay sheegtay inay ka caawin doonto tababarka ciidan badeed oo Etoobiya ay doonayso inay kula wareegto xeebaha Soomaaliya, waxayna taasi ka caawinaysaa Imaaraadka haddii ciidamada badda Etoobiya lagu wareejiya amniga xeebaha Soomaaliya in ay dowladda Etoobiya danaheeda ka fushan doonto Soomaaliya, khaasatan dhinaca dekadaha oo ay doonayso dowladda Imaaraadka Carabtu inay gacanta ku dhigto ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Qatar ayaa sidoo kale u ololeynaysa inay gacanta ku dhigto qaar ka mida dekadaha Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay Qatar u saxiixday dhismaha dekada magaalo xeebeedka Hobyo, iyada oo la filayo in Qatar dhowaan ay halkaasi wafdi u dirto si dhismaha dekadaasi loo soo qiimeeyo, islamarkaana ay u noqoto dekad ay dowladda Qatar ay gacanta ku hayso. Qatar iyo Imaaraadka ayaa iminka ku loolamaya gudaha Soomaaliya, waxaana muuqda in dagaalkan uusan faa'iido ugu jirin Soomaaliya, islamarkaana labada dhinacba ay doonayaan in dantooda ay ka helaan gudaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaan weli ku baraarugsanayn danaha dowladaha Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay ka leeyihiin Soomaaliya, waxaana muuqata in iminka dad badan ay u arkayaan in mashaariicda Qatar ay ka wado gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwa ay ku garab istaagaysa Soomaaliya, balse la ogaaday in ay markaasi mashaariicdaasi ku hoos laaban yihiin danan qarsoon oo ay leedahay dowladda Qatar. Qatar waxay sidoo kale iminka tartan kula jidhaa dowladda Turkiga oo horay Soomaaliya caawimaad xoogan u siin jirtay. Turkiga waxaa ka go-an dib u soo kabashada Soomaaliya, balse dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in ay faa'iido dhaqaale ka helaan Soomaaliya, islamarkaana ay sidoo kale saameyn ku yeeshaan awoodda maamul ee gudaha Soomaaliya. Xiriirka Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogaystay iminka, waxaana iminka dowladda Soomaaliya ay dhaqaalo fara badan ka heshaa dowladda Qatar, iyadoo dowladda iminka jidhaa iska joojisay xidhiirka ay lalahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Taageerada Qatar ee Soomaaliya ayaa markaasi la aaminsan yahay in ay sii socon doonto muddo gaaban, maadaama dowladda iminka jirta ay u harsan tahay muddo hal sano iyo bara. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Danjiro James Swan, ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, waxa uuna la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, isaga oo kala hadlaya arrimo dhowra. James Swan ayaa markii uu ka degay Hargeysa waxa uu booqday xarun xirfado kala duwan dadka lagu baro oo ay maalgelinteeda iska kaashadeen hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay iyo macadka shaqaalaha rayidka ee Somaliland, kaasi oo ay taageerayso barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Danjiro James Swan, ayaa la filayaa In uu markaasi la kulmo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland, isaga oo iminka kulan la leh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka wada hadlayaan horumarka Somaliland iyo sidoo kale iskaashiga gobolka Geeska Afrika, xiriirka dowladda federaalka iyo Somaliland, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Somaliland, iyo sidoo kale xiisada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag ee udhexaysa Puntland iyo Somaliland. Kulankan ayaa waxaa, sida aanu wararka ku helayno, diiradda lagu saaraya sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo ay shalay heshiis ka gaareen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay isla eegi doonaan sida lagu joojin karo colaada ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag oo in muddaa soo laalaabatay una dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Iminkase waxa uu dagaalku isku bedelay mid ka curtay gudaha Somaliland kadib markii jabhada hubaysan ay ka unkameen gudaha Somaliland. Waa booqashadii ugu horreysay ee wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Danjira James Swan, uu ku tagay Hargeysa tan iyo markii xilkaasi loo soo magacaabay, iyadoo madaxtooyada Somaliland ay soo bandhigi jirtay booqashada wafuudda caalamiga ah aysan weli ka hadlin safarka James Swan uu ku tegay magaalada Hargeysa. Wararka laga helayo magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug waxa ay ku waramayaan in kulamo saacado badan qaatay oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaanka guud ee ururka Ahlu Sunna lagu kala tegay oo isfaham waa ay kusoo dhammaadeen. Ila wareedyo ku sugan magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug waxay sheegeen in isfaham la-aan ay kusoo dhammaadeen kulamo ilaa xalay u socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaanka guud ee ururka Ahlu Sunna ee ugu sarreeya Macalin Maxamuud. Khilaafka ugu weyn ayaa waxa uu ka taagan yahay cidda gacanta ku haynaysa ammaanka magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug oo la doonayo in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo sidoo kale doorashada Galmudug. Ahlu Sunna ayaa diiday in ciidan aan iyaga hoos tagin la geeyo magaalada Dusmareeb, waxayna celisay diyaarado ciidamo ka qaadi lahaa Muqdisho, halka Khayre uu ku adkaysanayo in ammaanka ay la wareegayso dowladda Soomaaliya si dadka oo dhani ay magaalada ugu dhaxayso, islamarkaana ay ugu soo hirtaan dadyo u kala gedisan oo iminka cabasho ka muujinaya hogaanka Ahlu Sunna oo ay sheegeen in iyagu aysan cid kale u ogolayn magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug, sidaa darteedna aysan tegi karin magaalada Dusmareeb. Waxaa guuldaraystay dadaallo uu hormuud ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriya oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka labada dhinac, islamarkaana xal looga gaaro tabashada Ahlu Sunna ee iminka soo kordhay ee ay ka qabaan qaabka uu ra-iisul wasaare Khayre wax u wada iyo ciidamada uu doonaya ra-iisul wasaaruhu inuu geeyo magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug si ammaanka loogu wareejiyo, islamarkaana magaalada dibadda looga saaro ciidanka Ahlu Sunna. Khilaafka ayaa waxaa la sheegayaa inuu sababi karo in Khayre uu markaasi ka ambabaxo magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug uuna u ruqaansado dhinaca magaalada Cadaado, halkaasna loo wareejiyo gogosha nabadeynta iyo doorashada Galmudugba. Waxgaradka magaalada Cadaado ayaa horey saluug uga muujiyey qaabka uu ra-iisul wasaaruhu wax u wado, waxayna ra-iisul wasaaraha ku eedeeyeen in doorashada Galmudug oo ay xaq u lahayd magaalada Cadaado maadaama ay tahay xarunta baarlamaanka uu u wareejiyey magaalada Dusmareeb oo ah caasimada Galmudug. Ciidamo markaasi laga soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo la doonayay in la geeyo magaalada Cadaado si halkaasi ay ra-iisul wasaaraha uga sii hormaraan ayaa waxaa la sheegay inay diideen waxgaradka magaalada Cadaado, waxaana diyaaradda ciidanka soo qaaday laga celiyey hawada xilli ay kusoo jeeday magaalada Cadaado, kadib markii waxgaradka Cadaado ay ka biyadiideen in diyaaradaasi ay Cadaado soo caga dhigato, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo waxgaradka magaalada Cadaado iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu booqasho ku joogaa deegaanada Galmudug muddo ka badan 40 cisho, isaga oo dadaal ugu jira sidii Galmudug looga dhisi lahaa maamul sal adag oo dadka deegaanku ay u dhan yihiin, balse waxa uu ra-iisul wasaaruhu la kulmay caqabadihii ugu waaweynaa oo kasoo wajahay gudaha Galmudug, kadib markii uu heshiisyo kala gedisan oo markaasi aan iswaafaqsanayn uu la galay hogaanka Ahlu Sunna, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale dhinacyo kale, waxaana heshiisyadaasi iminka uu ra-iisul wasaaruhu u taaglayahay sidii uu isku waafajin lahaa. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa doonaya in doorashada soo socota ee Galmudug ay noqoto mid dadka deegaanku ay ku wada qanacsan yihiin, waxaana meesha ka marnayn damaca ra-iisul wasaaraha oo ah in musharax ay wadato dowladda federaalku uu kusoo baxo xilka madaxtinimada ee Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu ishortaagay musharaxnimada mid ka mid a golihiisa wasiirada oo doonayay inuu isku sharaxo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa albaabada kasoo xirtay mid ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada oo doonayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ah wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay muujinayay inuu xiiseynayo xilka madaxtinimada ee Galmudug. Wasiir dowlaha oo markii hore iibinayay qadiyadda ah inuu yahay musharaxa Villa Soomaaliya ee doorashada Galmudug ayaa asbuucan kasoo ruqaansaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu ku yidhi isma sharixi kartid. Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa la sheegay inuu ku adkaystay mowqifkiisa musharaxnimada, taasi oo keentay in isaga iyo Khayre uu buuq soo kala dhex galo. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna waxa uu qabaa fikir la mid ah midka ra-iisul wasaaraha, waxa uuna Cabdulaahi Faarax Weheliye kula taliyey inuusan iska lumin fursadiisa xubinnimada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Kooxda Ahlusunna ayaa la sheegay inay Cabdulaahi Faarax Weheliye u arkaan musharaxooda labaad haddii laga diido inuu tartamo Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaa jira heshiis weli la isku fahmi layahay oo ah inay Ahlu Sunna 35 xildhibaan ku yeelato baarlamaanka cusub ee Galmudug, balse qabaa'ilka ayaa si weyn u diidan arrintan. Haddii taasi la meel mariyo oo ay beeluhu aqbalaan heshiiska 35-ta xildhibaan lagu siinaya Ahlu Sunna, musharaxa Ahlu Sunna wadato rajo weyn ayuu leeyahay, waana midda dhiirigelinaysa wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Sababta uu Khayre u diiday musharaxnimada Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa lagu micneeyey laba arrimood oo kale ah in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in madaxweynaha cusub ee Galmudug uu ka yimaado magaalada Cadaado, iyo midda labaad oo ah Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ah nin dhallinyaro ah oo siyaasadda ku cusub, ayna adag tahay in uu maareeyo maamul miisaankaas leh. Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa siyaasadda waxa uu ka bilaabay wasiir dowlaha arrimaha gudaha 2 sano ka hor, waxaana dad badan ay u arkaan siyaasi dhowaangal ah oo aan maarayn karin mushkiladaha isdiidan ee Galmudug, sidoo kalena gadood kala kulmi karaa qaar ka mid a beelaha Galmudug, khaasatan kuwa ku abtirsada Cadaado iyo Gaalkacyo, oo iyaguna markaasi u hanqaltaagaya in ay miiska soo saaraan musharaxiin cusub si ay ugu guulaystaan xilka madaxtinimada ee Galmudug. Siyaasadda ka hor, Cabdulaahi Faarax Weheliye waxa uu ka mid ahaa maamulka xawaaladii musallaftay ee Qaran, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ay xoolo kaga maqan yihiin. Dowladda federaalku waxay iminka juhdi ugu jirtaa sidii ay u hanan lahayd hogaanka Galmudug, maadaama iminka ay iyadu gacanta ku haysa qaabka ay wax u socdaan, islamarkaasina ay magacowday guddiga dib u heshiisiinta, lagana sugaya wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka inay soo dhisto guddiga doorashada ee Galmudug. Waxaana muuqata in Villa Soomaaliya ay durbe la wareegtay hogaanka Galmudug, islamarkaana ay geyn doonto deegaanada Galmudug madaxweyne daacad u ah dowladda federaalka. Dowladda Masar ayaa isgarab istaag u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay ka caawin doonto dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Masar waxay ugu horreyn si xoogan u cambaaraysay weerarka Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay inay aad kaga xun yihiin weerarkaasi iyo khasaarihii ka dhashayba. Masar waxa ay cambaarayn kadib ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka caawinayso sidii looga adkaan lahaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda Masar waxa ay garab siinaysaa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Sidoo kale wasaaradda ayaa intaasi raacisay: waxaan dowladda Soomaaliya ka caawinaynaa dib u dhiska hay-adaha ammaanka oo xoogan si xasiloonida guud ee dalka gacanta loogu dhigo. Masar ayaa ka mid a dalalka sida dhow u taageera dowladda Soomaaliya, iyadoo oo ka gacan siisa arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dowladda Masar waxay sheegtay in Soomaaliya ay garab taagan tahay, islamarkaasina Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Dowladda federaalku waxay iminka raadinaysaa taageero caalamiya si ay kaga itaal roonaato Al-Shabaab, balse waxaa fara kulul dowladda ku haya faragelinta qaar ka mid a dowladaha Carbeed oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha ammaankaba. Waxaana la aaminsan yahay in qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya qaarkood ay yihiin kuwa ay siyaasadii ka dambayso. Dowladda Masar ayaa iminka doonaysa in Soomaaliya ay ka caawiso sidii amnigeeda ay gacanta ugu dhigi lahayd, islamarkaana dowladdu ay kaga itaal roonaan lahayd ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa isgarab istaag u muujiyey dowlado badan kadib qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo la qarxiyey xilli uu shir uga socday mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, laguna dilay guddoomiyaal badan oo markaasi hogaaminayay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay mas-uuliyiin fara badan oo uu ka mid yahay duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow oo iminka dhaawac ahaan u jiifa dalka Qatar. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka caasimada u ah ayaa kulamo la Qaatay qaar ka mid a madaxda dalkaasi iyo hay-adaha caalamigaba. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shirar gooni gooni ah kula qaatay magaalada Washington mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka iyo xubno kale oo ka socda dalalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo Sacuudi Carabiya. Waxaan magaalada Washington shirar gooni gooni ah kula qaatay madaxda IMF, Bangiga Adduunka iyo xubno kale oo ka socday dalalka UK, Italy iyo Sacuudi Carabiya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in muddadii uu ku sugnaa Washington uu la kulmay dadyow fara badan, islamarkaana uu kaga warbixiyey isbeddelka maaliyadeed ee Soomaaliya iyo hiigsiga ku saabsan hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya. Wasiir Bayle waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta uu la kulmay ay u ballanqaadeen in Soomaaliya ay u caawin doonaan si hagar la-aana, islamarkaana ay dowladda ka taageeri doonaan dib u kabashada hanaanka maaliyadda, maadaama dowladdu ay dadaal dheeraada ugu jirto sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, islamarkaana dowladdu ay u heli lahayd isku filnaanshiyo dhinaca maaliyadda ah, maadaama dowladdu iminka ay juhdi ku bixinayso sidii Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.